Kulankan waxaa isugu yimid ururada bulshada rayidka, golaha sare ee culimada, Majmaca Culimada Soomaaliyeed iyo golaha dhaqanka ee odayaasha, waxaana looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira, gaar ahaan walaaca laga qabo arrimaha doorashooyinka. Kulanka waxaa lagu soo hadal qaaday doorka haweenka, culimada, ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ay ka qaadan karaan in laga hortago colaad dalka ka abuuranta, waxaana markaasi halkaasi lagu yeeshay doodo looga hadlayay arrimahaasi, iyada oo fikrado la isdhaafsaday. Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlayay qodobadii kasoo baxay, waxaana saxaafadda u akhriyay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Ismaaciil Muxudiin Shaatax.
Barkow, xubnaha shirka ka soo qayb galay waxa ay ku baaqeen inaan loo baahnayn khilaaf siyaasadeed oo keena deganaansho la'aan, iyadoo maanta bulshada Soomaaliyeed ay la daala dhacayso dhibaatooyin nololeed iyo mid dhaqaale. In kulamo xoog isweydaarsi iyo aragti kala qaadasho lala yeesho siyaasiyiinta iyo dheergaradka saameynta ku leh arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka si loo fahmo meelaha caqabadaha ka jiraan iyo xaaladda ugu habboon ee laysku raaci karo. 3, in la fuliyo heshiiskii iyo habraacyadii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 4, in dowladda federaalka madaxdeeda iyo kuwa dowlad goboleedyada ay la yimaadaan mas'uuliyad iyo tanaasul, taas oo suurtagal ka dhigaysa in khilaafaadka ka dhasha nidaamka doorashooyinka ee lagu heshiiyey lagu dhammeeyo wadahadal. In maamul goboleedyada iyo musharaxiinta ay dhankooda la yimaadaan tanaasul suurtagal ka dhigaya in doorashadu ku qabsoonto wakhtigeeda. In si wadajir ah looga soo wada horjeesto cid kasta oo abuurayso xaalad deganaansho la'aan iyo qalalaaso. In la wada ilaashado xasiloonida iyo nabadda hadda dalka ka jirta. 9, 8, in qof kasta oo tabasho qabta ay si mas'uuliyad iyo soomaalinimo ku jirta ay u soo bandhigto si sharciga waafaqsan. In warbaahinta ay ka qaadato kaalinta lagu horumarinayo nabadda, colaadana loogu baajinayo. Qodobka u dambeeyo, in dadweynaha lagu wacyigeliyo in khilaafka hadda taagan ama khilaafyada jira uu yahay mid siyaasadeed uusan ahayn mid qabiil. Intaa ayay isku raaceen kasoo qaybgalayaasha shirka oo ka kala socday odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, ururada bulshada oo maanta halkan lagu qabtay. Waxayna ugu baaqeen dhammaan inta waxgaradka Soomaali mas'uuliyaddeeda leh iyo shacabka intaba baaqaas usoo jeedeen.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.